Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada idinkugu han intaynu barnaamijka guda jirno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaabilay safiiro ka socday dalalka caalamka. Haddaba safiiradaasi wadamadee u kala dhasheen? Barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa dilal aada u argagax badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saddex nin oo la dilay hal mar. Haddaba saddexdaa nin xaggee ayay ku sugnaayeen? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Waxaa looga hadlay shirkii degmooyinka gobolka Banaadir ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadanaa. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shir guddoomiyey kulankii degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto, kaasoo loogu hadlo xoojinta horumarinta caasimadda iyo weliba isla xisaabtanka. Waxaana isugu yimid hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka. Qodobada shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga, kor u qaadista tubta dhaqaalaha, nadaafadda, isboortiska, canshuuraha iyo weliba hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir inay bulshada si hufan markaasi loogu khidmeeyo, sidoo kaleetana xoojinta wadashaqeynta maamulka iyo degmada, laamaha amniga iyo shacabka lagu guuleysto si loogu hortago nabadiidka, ayaa lagu yiri shirkii ay yeesheen. Qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu guda gelinaa. Waxa uuna ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha safiirnimo ka guddoomiyey danjirayaasha Sweden iyo weliba Talyaaniga. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden Stephen iyo danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga Alberto Vecchi ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ay uga wadeen hogaamiyaasha dalalka ay matalayeen ee Talyaaniga iyo Sweden. Madaxweyne Farmaajo iyo danjirayaashan ayaa kulan gaara ku qaatay madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dalalka ay matalayaan iyo Soomaaliya iyo sidii ay dowladahooda u caawin lahaayeen hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta uga warbixiyey safiirada uu madaxweynaha ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta oo Arbaco ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2019, warqadaha danjirinimo ka guddoomay danjiraha dalka Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Stephen Tillander iyo sidoo kale danjiraha dowladda Talyaaniga ee u fadhiyi doona Soomaaliya Mudane Alberto Vecchi. Labada danjiro ayuu madaxweynuhu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Sweden waxay kaalin mugla ka qaadataa horumarinta iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaar ah si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa safiiradan inay u gudan doonaan waajibaadkooda si hufan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.
Dalalka Talyaaniga iyo Sweden ayaa ka mid ah dalalka inta badan dowladda Soomaaliya ka caawiya dhanka militariga iyo taakulaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka falanqeynta wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Iminkana waxaynu eegeynaa dooni markaas siday shixnad kala duwan ayaa waxa ay ku degtay xeebaha Cumaan iyada oo kusoo fool lahayd Puntland. Haddaba doonidaasi ganacsi ayaa waxaa la sheegay inay lahaayeen ganacsato reer Puntland. Haddaba mid ka mid a ganacsatada reer Puntland ayaa arrintaasi ka hadlay. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Dooni urarneed ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ayaa waxay ku degtay Xeebaha ee dalka Cumaan, xilli doonidaasi ay kusoo wajahneyd ee tekada magaalada Boosaaso. Haddaba sanad waliba ganacsatada Puntland khasaare lixaad leh ayaa waxa uu kasoo gaaraa doonyaha oo ay kasoo raraan wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba Cumaan, iyagoo kusoo jeeda magaalada Boosaaso ama ka hor inta aanay soo gaarin ayaa biyo doonyahaasi ay dejiyaan ama dabeelo badda ka jira. Doonyahanna waxaa intooda badan ay yihiin kuwo baaba'san oo aan lahayn awood ay isaga caabiyaan biyaha ama dabeysha. Haddaba mid ka mida ganacsatada oo warbaahinta Daljir la hadlay balse diiday magaciisa ayaa warbaahinta Daljir waxa uu ugu waramayaa sababaha ay u soo laalaabato khasaaraha maaliyadeed ee ganacsatada kasoo gaara dhinaca badda.
Horta khasaaraha ka dhaca doonyaha laba nooc weeye oo reer Puntland soo gaara gaar u ah oo Soomaaliya ay kaga duwan yihiin oo asaagood uga hareen. Mid waxa weeye khasaaraha tooska ah oo doonyaha dega ah oo aada u badan, waayo sababta waxa weeyaan doonyaha la isticmaalayo, alaabta la saarayo insurance kuma jiraan. Marka alaabtii kaa baaba'do si kaaga baaba'do. Marka doonyahana maaha qol qola badana ma rartaan oo dad badanaa wada rarta. Marka khasaaraha reer Puntland markii dooni degto kulli wada saameeya. Marka khasaarahaas waa kan tooska ah. Khasaare kale waxaa jira ah alaabta dekeda markay imaato oo matalan lagu soo raro doonyaha brusel jajab, percentage baa jira ugu yaraan 5% alaabtaasi ka baaba'a. Marka labadaa khasaaro oo ururay baa sanad walba ugu yaraan 200 milyan ku dhawaad reer Puntland kaga baaba'a, maxaa lahaa, badda.
Waa gartay. Marka gaadiidka ugu badan oo ganacsatadu ay isticmaalaan Puntland waa noocee?
Waa doonyaha weeyaan hindida oo alwaaxda ka samaysan oo intaa biyuhu galayaan oo laga jaaraynayo.
Waa gartay. Marka maxaa u diiday marka inay adeegsadaan maraakiibta?
Waa la socota markab dekadii waad garanaysaa iyo containership uma diyaarsan oo ma soo geli karaan, waa dekad yar.
Waa gartay, laakiin waxaa jira maraakiib kuwa containerka ka yar oo xiliyada qaar ee tekada Boosaaso kala yimaada, qaar ka mid a tekadaha Soomaaliyana ka howlgala. Marka ganacsatada maxaa u diiday marka inay maraakiibtaasi yaryar ay isticmaalaan?
Walaal, waxa weye maraakiibta oo maxaa la dhahaa, alaabaha horta markay dibadda ka yimaadaan container ku yimaadaan. Maraakiibtan yimaada Boosaaso kuwa bulkiga la dhaho oo aan containerada qaadin. Ma kuwa containerada qaadin, container markii markabku sido oo uu wado waxaa u baahan yahay facility gaar ah, wuxuu u baahan yahay meeshii la dhigi lahaa, wuxuu u baahan yahay crane dejiya, wuxuu u baahan yahay qaabo badan buu rabaa macnaha, iyo wuxuu rabaa containerka shirkadii loo celiyo. Marka ma lahan intaas oo facility oo liningkii ma joogaan. Marka taasaa keenaysa in aan maraakiib la isticmaalin. Haddii markab kale oo bulkiga la isticmaalana alaabaha dhan kuma habboona, sababtoo markabka hoos buu u dheeryahay, kuma habboona in wax kasta lagu goo oo alaabta iskoraysa kuma habboona.
Waa garta, laakiin ganacsatadiina waxaa inta badan laydinku dhaliilaa inaad idinku aada door bidaan inaad adeegsataan doonyaha kuwa gaboobay oo aan awood badan lahayn oo aan caymis ku jirin. Marka maxay tahay marka sababaha idinku aada u doorbidaan? Soo laysma oran karo khasaaraha laftigiisa idinka ayaa ugu wacan oo arrimahan kama taxadartaan?
Walaalow, horta hadda xiliyadan dambe ilaa 4-tii sano, 5-tii sano u dambeysay doon tacbaana maba jirto. Doonyaha imaada oo dhan waa doonyahooda waaweyn, 1000, 1200 oo tan u yar. Laakiin waxa kan waxay ka samaysan tahay waa alwaax iyo suuf laisgeliyey waa doontuba. Marka markii dabayli kacdo ama ay dhowr muddo ka shaqayso badda, matalan 3 bil, 2 bil oo kale, daa'iman alwaaxi iyo suufka qayb baa kala baxbaxaya. Marka daa'iman doonta si kastay cusub tahay biyay keenaysaa, waayo alwaax bay ka samaysan tahay.
Waa garta, laakiin miyaan arrintaasi xal aan ahayn aydan samayn karin ganacsatadiina?
Xal kale ma jiro dee, dekad in la sameeyo oo dekad la hela ma ogi, wax kaloo xalo ma leh. Waayo haddii kale asaagaa ka hartay maanta cid ala tartami karto ma leh. Hadda waxay keentay matalan container nin ugu fadhiyo matalan 400, 500,000 oo dollar, wuxuu ku qasban yahay inaanu baddan soo marin, sababtoo ah insurance ku yeeli mayo. Marka dekada Berbera inuu soo marsado ama dekada Muqdisho. Marka ganacsatadii halkaasi badanaa alaabtooda kasoo degsadaan, dantaana ku kalifaysa. Marka alaabta waxaa soo koraya kharash laba jibaar, saddex jibaar oo aadan kula tartami karin marna ganacsatada kale oo gobolada kale.
Waa gartay. Marka arrimahaas dowladda ma kala hadashaan?
Dowladda waxa weye dowladda way og tahay, kolleyba dan baa iyo tabar baa jidhaan umalanaya. Sababta waxa weeye maanta madaxweyne la doortay sida Cabdullahi Deni nin ganacsi ka badiyo Soomaaliya maanta ma leh. Wuu og yahay qasab dhibaato jirta iyo dana jira isaga baa uun baa keenaya, iska duruufa iska jiraan umalanaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay arrimahan iyo sida lagu joojin karo ama loo yareyn karo khasaaraha ganacsada Puntland soo gaara sanad waliba dhinaca doonyaha degaya?
Qasab madaxweynaha Puntland wuu la socdaa arrintaanana, wuu danaynaya, sababtoo ah ganacsatada waaweyn Soomaaliya, shirikada la dhahayo Tawfiiq, intaasoo sano madax ka ahaa, wadankana dantiisa iyo khayrkiisa jecel. Marka waan hubaa inuu arrintan ku tala jiro inuu wax ka qabto badan haddii Ilahay idmo.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu soo gaarna waxa uuna ku saabsan yahay dable hubaysanna ayaa waxa ay saddex nin ay ku dileen wadada buundooyinka ay kala qaybisa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Ragga la dilay ayaa watay mooto nooceedu ahaa Fekon, waxaana rasaasta ku boobay dabley bastoolado ku hubaysan xilli ay markaasi marayeen kasoo horjeedka masjidka Bandhabow oo ku yaala buundada xigta dhinaca iskuulka Raage Ugaas. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen ragga dilka geystay ay ku baxsadeen mooto bajaaj, waxaana joogsaday isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmada buundooyinka. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa goobta gaaray ayaa riday rasaas aan la garanayn cidda ay la beegsanayeen, iyadoo wararka qaar la xaqiijinayo, iyadoona wararka qaar aan la xaqiijin ay sheegayaan in ragga la dilay ay ka tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iminka wax warar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan dhacdada lagu dilay saddexdan qof oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falanqeynta wararka. Intaynu dib kulmaan barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.